Very dangerous. Masuujeesayaasheedu waxay ka adag yihiin, laakiin Soomaalida yar iyo Eritriyaanka yar wala dhuudhuubane, ragga raakeeda dhaadheer bay haystaan. Oo iminka Israa'iil baaba doonaysaba Eritrea inay tagto oo Canfarta Eritrea u eexato oo xataa xaggaa problématique ka samayso. Maanta baa meel ka akhrinaya oo xaggaa saldhig ka samaysato oo Carabta xaggaa ka ataakayso problématique. Ayaan dhaweydna waxa la leeya lahaa Jabuuti baa kicisay drone oo dhulka Canfarta. De waxa weyn propagandadu aad iyo aad bay u badan tahay. Dowladdeennuna waa silence waxaygu. Walaalayaal, soo yar bata. Waxaan caawa ka hadlaynaa ayaamahan waxaa badatay, dabkii baa batay, laakiin ninkii Siciid Daa'uud waxa weeyaan caafadihii maire-ka Jabuuti, ma Jabuuti buu maire ka yahay mise Xumbuli buu maire ka yahay? Walaalahayo, aan isweydiinay. Ninkii fiicnaayey shaqaynayey ee Xumbuli ee ka shaqaynayey ee Xareed la oranayeyna waa la baabiyey, miskiinkii waa la fariisiiyey oo nin adeerkiiyaa fariisiiyey. Ninkan ministerka energy-ga ayaa ku hinaasay oo ka baqay oo le maxaa leedahaa, ninkani minister buu doonaya inuu noqdo, madaxweynuhu salsalaamaa, masaajidku madaxweynuhu ku tukanayo ku tukadaa, dariiqa markuu madaxweynuhu ku arku salsalaamaa, waxyaabo loo dirdiran buu maaratay hinaaso tare doon jeeraya kale oo sidaabaa looga fariisiyey. Waa taa Xumbuli maanta si ku kala jawaabaysa. Kaababa shaqaynayaba waaba isku tolba. Urweynuhu waa Fiqi iyo Cabdalle iyo waxbay ku kala kacaan baa layidhi. Ninkaaba kaba shaqeey waaba nin adeerkay, maxaa ugu hinaasi? Xitaa hadduu mawlid urweynaha u dhigo, maxaa ugu hinaasi? Waa problématique très dangereux. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle, système-kaagu siduu u shaqeynaya eeg. Hay, qofkii shaqeynaya la iska fariisiinaya parce que kan kalaa ka yara pouvoir weyn, kan kale saaxiibkii buu la hadlaya. Ma sidaa waddanku adduunka ku shaqeeyaa? Ismaaciil Cumar Geelle nin shaqeynayo, shaqadiisa la wala arkayo, dadka shicibkiisu wala arkayaan siduu u shaqeynayo, ummadda soo dhaweynayo, social de minister baa sheegaysa, wax fiican buu u qalmaa. Muxuu hadduu kusa salaamanayso madaxweynihiisi ma tihid? Uu dariiqa isku aragtiin oo isa salaamtiin oo masaajidka tagtid, haddaad tagtid, soo madaxweynihiisi ma tihid? Waa maxay problématique-ada intaa leeg uu système-kaagu socdo? Oo maanta maheerkaabaa la gaadhay, masaajidadaa lagugu sugaaba oo lagugu sasalaamaya oo dadkuna arkayaan, war baa loo geynaya, madaxweynuhu sasalaama, kii kale in adeerkii meel sare haystayba hadhow tolo hinaasi, anaa reerka ka aabbaa, sideeba adigu waxaan u noqon? War waxaas ma soconayso. Aqoon baan doonaynaa, waddanku inuu dad shaqaysanaya loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle dad shaqaysanaya loo baahan yahay. Siciid Daawud maanta wuxuu samaynaya waa discrimination très dangereux. Xumbuli buu premier ministerkii u yeedhay, wuxuu u yeedhay xukuumaddii oo dhan buu u wala yeedhay, laakiin Belbele cidba ma yimid. Belbele, dadka Belbele ma dad masaakiina? Ciisa xaggaa ku dhidhimanaya qaladoodu maxaa loogu soo gurman waaye? Maxay dowladdu u iman weyday? Waa ni tusi tasaawiraan ni tusi. Hay, mar kastee Xumbuli wax ka dhacaan, dowladdoo dhan buu u yeedha, dadka Carabta lacagta dhan buu u wala yeedha, aqalaa loo dhisaya, waa loogu ballan qaadaya balaayo si toositiin. Hay, kuwana waxba, kuwii ayaanta dhaweyd Belbele wax ka gubteen waxba lama siin, 50 50,000 baa la siiyey oo shiraacyo ku iibsada laga yiri, shiraacyo yar oo caataa. Markii dambena waxaa laga yidhi 300,000 keeno, 350,000 keena. Abitaanku ka tiri naagta meesha haysata, Aamina, ilaah ka boqo, dadkan wax u tarhowno, gabadh fiican baa taa laiga yiri, stresskan kaa ilaalinaya négatif-ke huna, dadka wax u tar, haddii kale waxa lagu orana qabiilisataa la oran. Problématique waa ka maanta waddankeena waxa ka socda. Dadkii administratif-ka u dhiibnayba qabiilisayaal noqday. Nin dhan oo shaqaynaya laga leeyahay madaxweynaha siibuu salaamaa. Iminka ninkan Xareed maxaa lagu dhaadhiciyey? Madaxweynaha masaajidku tago, madaxweynuhu ayuu tagaa, dariiqa gaadhi salaamaa bidhidhidhi. Nacam, ninkan wuxuu doonayaa minister buu socdo in meeshan joogo meel ka waaweyn. De minister nin shaqaysanaya oo waddanka wax u taraya ma minister noqon kara? Système-keeni Ismaaciil Cumar Geelle saabu maanta ku dambeeyey oo waxa uu noqotaba dadka arsaaqadba haddideed waa inaa lagu salsalaam. Dawaaniga kaba arkayba aabadhe balaayadhe, markaabaa lagu soo dhaweyn baa lagu leeyay. Waxaas wax soconaya ma. Anigu waxaa xaggaa noo galay, Ilaahay baa noo qoray. Waxaan leenahay, bal ila daawada walaalahayo.
War waxaan yaa ka qabtay Giine? Ninkan waalana meesha qabtay ee wala rasaas wala meel kasta ku wala sitaa wadan dhan waxa kuma 30 millions iyo ka waran. Intellectuel baa loo baahan yahay. Maa walaalo, wuxuu sameynaya ninkan Giine haysta cocaïne buu kasoo dhargayaa, markaa uu n'importe quoi sameynaya. Anigu waxaan leenahay Siciid Daa'uudow, arrintaasi arrin soconaysa maahan. Ummadda reer Jabuuti waa inaa isku mid ka wada dhigtaa. Waddankan maire baa ka tahay, Belbelena waa inaad soo booqataa, waa inaad caafad kastoo dab ka dhaca soo booqataa. Waxaa weeyaan dadkan waa dad wadaniya. Haye, mahayn kuwaagoon maaragtay inaad soo booqatid. Eeg imika xabad taswiiroo Belbele laga hayo ma jiro. Waa ninka arkay, ninka maire-ka Jabuuti, dowladdii oo dhan buu wala yeedhay, xitaa ministerkii baa joogay. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle, dadkan Belbela dadka ma cadowgaaga? Xumbuli ma kuwa kuu footeeyo unba? Xumbuli iyo Jamal iyo dhulkaas hadday gubta, maxay dowladoo dhanba oo wax kasta loo wala siinaya, kuwaana waxba la siinaya? Maxay yihiin dadkaas? Dad wadaniya maaha. Maxaa tiri? Cimaamadii iyo koofiyaddu isma leeyaa tiri. Adeer, Soomaaliya ayaan ka dalbaday, ciyaar moodin. Waa cashmere, waa qaali, waa 100 euro iyo ensemble weeyaan. C'est pas du jeu. Wadani wax xarag wadaa, waxaas leeg iyo waxaabuu ka dalbada. Soomaaliya alaabtan oo kalaa taalla, waa baal culus, dhaxantii ka celin. Koofiyaddeeda ka sheekeynaysa, anaa howlo kalaan ku jiraa, problematique kale. Waatan walaalayaal tii Xumbuli. Ilaahay khayr ha siiyo dadka, maaragtay, ha u soo celiyo aqaladoodii iyo iyakana maxaasinin, waa dad walaalahiin, laakiin dadku égal a noqdaan. Mas-uul baa ka wala tidiin dadkaasina, attention allan siiyo. Waa dad walaalaheena, waa dad wadaniya. Dariiqaday maanta hutaan iyo sharaac hotel lama geen, meel ballanqaad male, waxba male. Anaka wax nii dhisanaa laga leeya, keena lacag weliba. Haddaa wax u dhisis, ma lacag ba ka weydiisay 350,000? De waa very dangerous. Haye, dadkan iyo dadkan waa isku wala mid. Dowladduna waxa weeyaan inay u kala xatamaan, discriminationka joojisaa. Xaggaa waxbaa ka dhaca, xaggaana waa inaad soo booqatiin dadkan, waa dadkiin. Ministerka abitango gebigoo dhanba, social securityga wixii oo dhanba inay wala yimaadaan, eegaan maxaa dadka ka guutay. Mise caafadahan waa caafadaha degnaan jirteen, Jemal iyo Xumbul iyo waa dadkiiniyo waa u soo gurmanaysi. Hay, Belbele waa Ciisa degan iyo dad Soomaali, waa dad très dangereux, annaga naga soo horjeeda. Waa discrimination administrativekaas, waa administrative très discrimination. Hadday Cafarta meel ka gubato, looma imanayo, cid dowlad soo booqanaysa ma jirto. Bal u fiirso, Belbele walaa Cafartu degeen iyo Ciisu wala degeen, cid u imanaysa ma jirto. Dowlad minister u imanaya iyo minister social security u imanaya, affaire-kii balaayo, affaire socialkii iyo waxyaabahan ee dowladdu wala samaysay, maxaa loo soo booqan waayo? Wafdi dhan baa yimid, quartier yar u yimid, afar aqaloo gubtay. De waa discrimination. Maxay dadkaasi kuwaasi weliba Belbela calankay usoo halgameen, gaalada xaggay ka baqayen? Xumbulina waa la garanayaa. Anigu xaggan taariikhyo fooyi kama sheegayno, dadna ma masabidayno, mana xumeynayno. Dadka reer Xumbuli waa dad wadaniya, kuwaasina waa wadani. Hay, marka iyakana waa inaan la siiya attention. Waxay kuwan helayaan kuwana inaan la siiyaa weyn. Walaalayaal, waa habeen khayr qabta, niguma dheeraanayo. Négatifka badanna waan ka ilaalinayna ummaddeeda, maaragtay, laakiin waxaan ka hadlayna waa wax jira. Xukuumaddii oo dhan baa timid, kii weynaa ilaa kii yaraa baa yimid. Xaggana cidna ma yimid. Afar yaroo qof baa loo soo diray oo iyakuna komisiya shaxaad kale kusii jiro, waxaa kasii dilaalaya. Dowladdii sare ma yimid, dowladdii hoose wax yar yimaadeen, 50 50,000 baa la siiyey. Aqalo dhan baa guutay, dahabkoogii, waxoogii, waxay haysteen oo dhan baa dhulkiisaa ku baaba'ay. Baashoona cusloona gubtay bay. Iska nafsaa dhulkaas. Haye, Kuwana waa adiga arkay, ilaa meerkiibaa kabta telefoon dhegta saa ugu hay Ismaaciil Cumar Gelo, taajiriintii la wala hadlay, Algamiin la hadlay, naagtii Megde la hadlay, qof kasta la hadlay, soo gurmada. Wuxuu lacag u wala ururiyey balaag personnel privé. Hay Carabta magaalada wax ka soo wala qaad. Hay, waa very dangerous. Ismaaciil Cumar Geelle, dadkan dadkaagii maaha iyo kuwa kuwani kuwa kumay voteen, kuwan mas-uul kama tiid, international adaa ka mas-uula. Madaxweynaa tiri, madaxweynaa ayaa u qoran tahay systemkaaguna wayakaa ka wala mas-uula dadkan. Soomaha walaalayaal, Belbele, Belbele maxay galabsatay? Maxay samaysay Belbele? Maanta majorité dadku Belbelaydu wala degan yihiin. Gurmadku waa inuu soo gaadhaa dadkii ayaantii dhowda aqalada ka gurmaday. Shareeca shiraac bay ku seexdaan. 50,000 maxay u tari uu shiraac kusoo iibsaday? Bale 50,000 waa 200 oo euro. Ay family dhan bay waxu tari. Laakiin dowladda xagga sare waxay ka timid inaan 400,000 la siiyo. Ininkaa wala hoosta wala commission kasii wala qaadqaatay. Waa sidaa. Facturekana waxaa qoraysiin dadka 500,000 baad siinay ama milyan 600,000. Hay, xaggaa waa taxpayer, xaggaa ku baba, inta kalena ninkaa ku wala barjeen amba isku kala jawaabkiinii baa samaynaysiin. Hay, dadkani dad 50,000 loogu talagalay maaha, aqalo dhan baa ka guutay. Inaa wax weyn u tartiin baahay. Aqalkan haddaa u dhisaysa inaa lacag kasii qaadin, ma wixii haysteen oo dhan baa ka wala guutaba. Maxay aqal ku dhisanayaan? Maxay haystaan? Marka waxaa leenahay Siciid Daawudow, dadkaana attention si meerka Jabuuti anagoo ku aflagaadayn ku yarba xitaa kuu soo qoray oo kaa yidhi maxaa kuwa ugu jawaabi weyday? Waan akhristay commentaire-ka. Maxaa dadkaagii reer Xumbuliyuun ugu gurmataa oo attention badan siisa oo dowladda ugu wala yeedhaa oo Belbeliya dadkaa kalena dadkaasi citoyen maahaynba? Waxaa tiri sorry. Waa kan, eeg commentaire-kaagi, waa hay baashkaan ku jira. Hadal khataru kugu tuuray ku yaroo très intelligent yoha, magaciisi mooyaan wuxuu ahaa. Ha sha sha si fiican baa ugu jawaabtay. Waxaa tiri sorry.